الرحمن الرحيم. الحمد لله الباقي الكافي الحنان الحنان والمنان، كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, erooliya, caananuug, wiil iyo gabdho, sheekh iyo shariifba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan noo weydiinayaa intay naga bogtana Ilaahay noo caafiyo, inta naga geeriyootana inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhibanahana Ilahay dhibta ha ka saaro. Allahuma aamiin. Mar kale anigoo soo noqday oo idinka codsanayaan dhegtiina ay siisaan qodob aan ka wada dheregsanahay baan rabaa inaan aniguna aragtideeda ka dhiibto. Qodobkaas oo ah madaxweyne isku sheega, keligii taliye, dhagarqabe, calooshiila ciyaar, Caaq Ismaaciil Cumar Geele inuu waraysi siiyey idaacad maya, waxaan ujeedaa jaraa'id loo caan ah oo la yaqaan oo la yidhaahdo Jeune Afrique, oo ay dadka badi Afrikaanka badi u bixiyeen Jeune Afrique. Waxa jaraa'idkii lacagta, lacag baad siisanaysaa, marka waxaad doonaysay aad raalli ka tahay buu ka hadlaya, ayuu soo qoraya, wax kale ma soo qorayo. Kolka halkan waxaa noo cad mar kale in uu Caaq Ismaaciil been haddana bulshada reer Jabuuti oo halkaa lasoo fadhiistay iyo caalamkaba uu been u sheegayo, beentaasoo aada u fara badan. Su-aalaha la wada weydiiyo dhan si daacada oo transparent uguma hadal, in badan uu qariyey. Intii uu doonayay inuu si cad uga hadlo dee aad taqaaneen de mataqaanaa waxaa uu yar mataqaanaa si yaro maldahan buu ayuu u dulmaray, laakiinse xaqiiqda waxaan ognahay inuu beenaale yahay, uu been been un mahay, wax kale ma yaqaano. 23kii sane u dambeeyey dalka uu haystay wuxuu nagu maaweeliyey been, noloshii waxba kama bedelin. Xataa kombanigii markaad aragtaan oo fiirsataan waxaad arkaysaan inuu ka hadalba waxmaan dhisayaa iyo waxmaan sameynaya iyo waxmaan horumar geynaya, haba yaraatee bilaa program buu ahaa kombanigii dhawaa. Halkana waad arkaysiinoo tallaabooyinka uu qaadi doono marka mataqaanaa wasaaradda miisaaniyadda wixii imika dhowaan ka dhacay, waa ka sheegaya mekanismo badan baa sameyn doonaa, habab badan oo aan uga hortagi doono waxyaalihii imika dhacay wax lamid inay dhacaan, sidii mataqaanaa ay iminka ugu horeysin dalka la xado. Dalka 45 sannadood bay xadayaan, jufadan haysata meesha inta iyo inta u ogolaatona way siinayaan, marka dambena way ku caayaan. Taas waa dabeecadooda, waa lagu yaqaana. Kolka maanta qof muwaadin oo reer Jabuutiya oon ka dhareegsanayn sheekada ma jirto. 44 directeur, coloneelo, sous coloneelo, chef de corps waaweyn, dhammaantood waxay u badan yihiin madaxweynaha marka laga yimaado, la taliyihiisa, meel kasta geeg, ka securityga haysta SDS ta isku wada geeg, dhammaantoodba waxay u badan yihiin xafiisyada amba agaasimaha halbowlaha oo ah dalka waxaa wada haysta waa reerka. Inta kale u ogolaadeenna waa inta ay ku adeegsadaan, berina ku caayaan waxay u ogolaadeen inay sameeyaan. Kolkaa goorma haddaan nahay muwaadin reer Jabuutiya doofaarkan aan garanayno inuu beenaale yahay, goormaan anagu aan baranaynaa oon mid u midoobaynaa sida aan iskaga ridi lahayn, aan iskaga qaban lahayn? Waayo xaaladeenu haddii waxay ku socotaa qarka wuxuu saaran dalku u saaran yahay inuu burbur galo. Kol burburka waxaa ka dawan noqonaya in la badbaadiyana, badbaadadiisa keeni kara anagoo u midoowna. Kolka in loo midoobo, qoomiyad kastaba gacmaha la iswada qabsato, qoomiyad keliya un gaaro ma aha. Qoomiyad kasta oo reer Jabuutiya waxay waajib ku tahay inuu gumaysigan madow iska kiciyo. Haddii kale saasaa laydinku ciyaarayo. Maanta reer aan la taaban ma jirto Jabuuti. Intaasoo sannadood dalku jiro, 45-kaa sannadood dalku jiro, dal reer kasta waa la taabtay, reer kasta waa laga dhex ooyey, waana laga ooyi doonaa waxa mustaqbalka soo socda. Taasna waxaa noo sheegaya waaqicana joognaa, noo sheegaya mustaqbalka siduu ekaan doono haddii wax laga bedeli waayo. War bani aadamku khalad u galaa, khaladkiisa waa soo noqdaa. Taliskani khaladkiisii uu ku taagan yahay, garabna wuu isku siinayaa. Codabtinimuu shacabka dhex dhigay, wax haba yaraatee horumara uu gaadhsiiyey dalka ma jirto. Waxaanu hoos hoos buu kasii ridayaa, maciishadii waa laga cabaadaya, wax kasta noloshii wixii daruurigiibaa maanta la kari lahay Jabuuti oo laga cabaadaya. Isticmaalkiina nolol fiican baan ku jirnay. Marka walaalayaal, maxaa annaka maanta noo yaal? Waa su-aasha aan idin weydiinayo reer Jabuuti.